Maalin dhaweyto aan idinku lahaa Soomaaliya waxay u baahan tahay inay saxiixdo Abraham Accord si midnimada dalka loo adkeeyo, sidoo kale arrimo diblomaasiyadeedna inagaga xiran yihiin oo Israa'iil shan uun markasta afka ku hayno, aynu dagaalka kula jirno, aynu danteena ka raacno. Dad baa markaas waxay ii arkayeen in aan si kale u hadlayo, laakiin maanta ayayba fursad tahay oo waxaan hadda Netanyahu uu Somaliland la dhoodhoobayo wax iska soconaya ma aha. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaynu ka mid nahay. Sidoo kale madaxweynaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Soomaaliya ayaa sanadka cusub qabanaysa. Wax weyn ma aha, waxaan malaya waa sansaan uun leeyahay Soomaaliya waa inay nala saxeexataa arrimahaas oy Soomaaliya soo gashaa Abraham Accord. Dalal badan oo islaama hadda ka hor saxeexay, kuwaas oo arrimaha amnigooda ay ku xirnaayeen. Haddana waa arki doontaan, waa kuriixis iyo ibafuris in Soomaaliya Abraham Accord saxeexdo. Waadna arki doontaan maalin dhow madaxweynaha Soomaaliya iyo Trump iyo Netanyahu oo shir iskugu imaanaya oo saxiixaya Abraham Accord, iyadoo loogta lagu dhufanayo waxyaalaha kasta oo diidaya in midnimada dalka ay dhaawacdo. Somaliland fursadaas ayay isleedahay aad ka faa'iidaysatid, ay wax ka faa'iidid, laakiin wax soconaya ma aha. Adduunyada maanta cid wadan cusub aqoonsi iyo haddii maanta ay wadan kale ahaan lahayd cidda maanta aqoonsiga samaynaysa oo ay ka hadli lahayd Israa'iil, iyadaa muran ku jirta, murankaas say uga baxdo iyada Soomaaliya u baahan, Somaliland uma baahna. Taiwan iyo Somaliland inay ku wareegto macna weyn u samayn mayso. Iyagu waas ogyihiin in taleefon qof laga waco oo la dhaho waa idin aqoonsanaya, warqadiina saxiixaya, Trump baa idiin geynaya, wax macnaa maaha taas. Siyaasadduna saas uma shaqayso, diblomaasiyaddu saas way ka weyn tahay. Maalintu warka dowladda sugi doontaan, wixii maalin dhow Washington ka dhacana waa arki doontaan. Sababtoo ah maalintan in lahaa Abraham Accord in la saxiixo, waxaan arkayay sansaanta ah in ay wadaan gobolada waqooyi, gaar ahaan Somaliland, ay wadaan arrimahaas oo ay ku degelayaan oo ay rabaan inay xiriir la sameeyaan Israel. Laakiinse anugu waxaan u arkaa inay hibafur tahay in Soomaaliya ay arrimahaas ku dhaqaaqdo oo arrintaasna ay dhiirgeliso. Soomaaliya xiriiro badan bay leedahay, waa dowlad awood weyn ku leh Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, sidoo kale caalamka, Jaamacatu Carab, AU. Waxaan wax soconaya ma aha, yaysan idinka dhigin in dalkii la kala jaray. Horena ogaa, waana dhacasaa inaad maalin dhow waxaan oo dhan la kala tuuro.
Xalaashadeen, ma garad? Waddan haddaa aqoonsan tahay de hub baa siinaysaa. Yuhuudda hadda hub bay siinaysaa, ma garad?
Inta ka dhinaydba waa
Waa hubkaas wey, hubkaas bes u baahnaayeenba. Hadda cid walbay qabsanayaanba hadday hub helaan.
Cidna ma qabsan karaane, intooda ku ekaanayaane.
Waa inoo Garoowiyo guusha.
Cidna ma qabsanayaane.
Okay, Kerediid, su-aal baan ku weydiinayaa. Fiiri, su-aal Kerediid, su-aal baan ku weydiinayaa. Hadda fiiri, nimankan security iyo economic cooperation waa laga taageerayaa. Awal xoogaa cunaqabateyn hub baa saarnayd oo dee qaab suuq black market bay ku iibsan jireen. Yuhuudda hadda hub bay siinaysaa. Fiir, meel fiican ka fiiri. Investmentina way ku samaynaysaa, trade dealsna wuu dhex mari doonaa. Nimankaasi ma kula taho oo intaa helay inay suyuucada soo fariisanayn?
No, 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 dhibacada ciyaar ciyaar laguma imanaye. Ciyaar lagu imanaye. Dhegeyso, Yuhuudda walaal baan u leenahay annagu, Imaaraadka loo jooge. Yuhuud yuhuud u lihin, ma garatay?
Imaaraadkeeda wato miyaa?
Why not? Why not? Imaaraadka iyo waxaa dhacay maxay qabanayaan? Iyo may nimankaas waxa muhiimadda koowaad waxa weeye haddii la aqoonsado inay isku tashadaan, waddan Soomaaliyeed noqdaan, dee annagu waa soo dhoweynaa, ma garatay? Waayo ilaa yar xub caaro iyo waxba lalama yeelan karo.
Salaamullah saaxib reen libaaxu.
Reer soo dhawow.
Back saaxib. Nimankii jamhuuriyadda waa la aqoonsaday toos.
Ah, maniyow dee iyadu waxay kaga muhiimadda ay siinaysaa istaraatiijiyadda ay ku taal. Hadda Thailand oo kale iyo waxa haddii la aqoonsan xataa maxay taraan? Xaggee bay ku yaaleen waxaas? Badda futadeeda ku yaaleen. Laakiin Somaliland waddan marin muhiima bay ku taal. Jabuuti baa hadda qiilqiil gelaysa xataa, ma garata? Maraykankuna
Horta Jabuuti ma ogtahay waa waddan small oo yariisa wey, ma garata?
Waxaas waddan
Somaliland haddii lagu dul aqoonsadana Somaliland warnaaga Eritreana waa soo weeraray Jabuuti, ma ogtahay? Waa magacuyaala waddankaas, ninkaas meesha fadhiya ku ciyaaray.
Adigu ma ogtahay, Muxsinow, Jabuuti anigu halkan ay ila joogaan, waa iswaraysan reer saaxiibanay. Ma ogtahay baarlamaankeeda inay Cafartu ku badan tahay? Ma ogtahay oo Ciisaa kaga badan tahay? Ciise waxay leeyihiin 20.
Wallahi. De way degaan, way la degaan.
40, 30 Bay leedahay. Haa, Wixii kalena 10 may waa la khiyaaneeyey. Waagiiba waxay dhaheen Soomaalidu, war dadka inala dega aynu u qaybino 20 20, 30 30 intay qaateen inta aynu dadka wax u qaybino. Cafarta waxay taroya daraa nagala tagay, dadka idinku wax u celisaan u celiya. So Ciisihii oo Soomaalida ahaa iyo Soomaalida kale waxay u celiyeen 10 10 bay u celiyeen, Hindi iyo Carab iyo waxaas siiyeen, ma garatay? Marka hadda waaba laga cod badan yahayba, Canfartaaba ka cod badanba. Dhulka muhiimka ana Canfartaaba degtaba, Obokh iyo Tajooro iyo haddaa maqashid Canfartaa degtaa oo badda saaran.
Boqor, haddii hadda nimanka Somaliland aqoonsi dhab ay helaan, Jabuuti degmada Kismaayo kale noqonaysaa, ma garat?
Horta Jabuuti waa meel wax lagu kala cuno, waa bases military. Jabuuti maxaa dhex yaal? Hadday ciidamadaas ka guuraan way haawanaysaa.
Toddoba wadanoo is haysa, fiiri, toddoba wadanoo is haysa military base kula, ma garad? Waa meel ajaanibtu lacagta ku kala cunto, laakiin hadda intaasay Somaliland helaysaa, wax kale heli mayse. Aqoonsigoodu dee dhaqaalay helayaan, investment, hub, wax walba. Intaasna hadday dee wadanku helo, dee cid u baahan yahay ma jirto, waana isku filan yihiin, dhaqaalena way helayaan. Taageere Kaysa saaxiibka soo qaba, Kaysa miyaa ninkaas? Kaysa show.
Xuutiyiinta dee waxaan ka baqaya inay caaway gantaal ku dhuftaan.
Nimankii reer Sheekh Isaaq oo dhan soo qabadee saaxib, waa faraxsan yihiin caawa.
May Jamhuuriyadda caawa dabaaldegaysa.
Gantaal ku dhuftaan waaba ka baqayaabe Xuutiyiinta caaway Ciro daawanaya Netanyahu.
Qaab online uu dagaalka u galay Ciro, laakiin invitation baa loo fidiyey ba, wuu imaanayaa baa la yidhi, ma dhow noimo.
Wuu casuumay, haa.
የሶማሊላንድ መንግስቲ ወካን አብራ ደረሳችሁ፣ ወካን አብራ ደረሳችሁ ሁላችሁ።
Maambalya waxaas maambalya.
De haa, anu maadaama nin luuqado badan bartay ahaa oo waxa weeye luuqadaha waxa weeye caalamka gaari karaa.
Talyaanigu maamulaya aan sii joogayno, Isaaqu xildhibaano fara badan bay leeyihiin iyo Dirtuba. Intiina bixi walaalayaal, Farmaajo ugu shuba insha Allah, dalkiinuna guulaysta. Jamhuuriyaddana waan u hambalyaynaya. Rag waaweyn waa soo qabanaya, waqti badan maayo, 10 daqiiqa. Nimcaan soo qabta maanduulaha dhowrkan berina macalinku wuxuu uu xanuunsanaa, waa maqnaa, ma garata? Kennedy soo qabo, inaar dadka ku jira soo qabta, dadka moderatorka haya. Hi to Abraham Accord.
Ni Abraham Accordkaas dee Daaroodka ruuxooda waa u baahan yihiin dee, suu Carabti ma aha.
Maya, horta Abraham Accordku Soomaalidu sida xawaalaha Hawiyaha ku dhex joogaan, ma garata?
Ma Ma.
Qaab horta Fiirde, dhalasho wey. Abraham Accordku waa saddex diimood, waa dhalashada Ibraahim iyo Isxaaq baa dhalay Yuhuudda iyo Carabta. Soomaalidu marka dhaqan noocyo ku dhex joognaa, xawaaluhu sida Hawiyaha ku dhex jooga ku dhex joognaa, ma garata?
Maya, waa waa ku dhex jiraayo.
Suudaan
Yo maya, horta Somaliland waa u hambaliyeynayaa ilaa yarow dee in layska dabalaalaado dee waxba keeni mayso, ma garat? Xuub Caaro maanta wixii ma taqaanaa hadday ciin daaqda fiqi kulaha hadda.
Si wanaagsan. Fiqi ninkii nin dhiiquu gala, ma garad? Hadda ciin daaqda ma maykarba.
Hadday ciin daaqda kulaha maxaa laga qaban karaa?
Wax laga qaban karaa iska yar, ma garad? Khiyaali weeye.
Israa'iil wadada ay martay caawa arki doontaa, intaasoo kun oo wadan oo maray. Weliba heshiiskan iyo aqoonsiga waxa dabada ka riixaya waa Trump. Waxa umalaysaa
Ibrahim Accord yaa, Ibrahim Accord yaa iskale, Trump baa keenayo.
Haad maya dee, isagoo beejka Netanyahu ma soo akhrinba, wuuba ku caddeeyaba. Hadda Cirona waxba casumaad baa loo fidiyey, Trump buu ka degaya, ma garat? Marka niyo walaalahan waxaan leenahay guuleysta, guuliyo gobonimo de baasaboorka la isugu roonaado, ma garat?
Maada baasaboorka jamhuuriyaddu anigu maadaama dhaxaan taageerayey, baasaboorkayga ay diyaareen insha Allah, ma garad?
Way baasaboorada la isugu roonaado, waayo dee walaalaha Soomaaliyeed oo laandheeraa halkaa degan dee Israa'iil awood bay leedahay. Hadda Fahad Yaasiin baa qiinlaya, wuxuu ku leeyahay Falastiin baa loo soo raraya kula. Hagee Falastiin looga soo raraya? Falastiin loo soo rari maaye. Israa'iil haddii kale waxba lagama qaban karo. Lidka gantaalahayba wada siinaysa dee Soomaaliya.
Horta Kanadiido, ma og tahay Soomaaliya 1960gii gacanta wadankii koobaad u taagay Yuhuudday ahaayeen, ma garan? Oo layidhi hala aqoonsado, ayagoo ka cararaya shaabad.
Israa'iil waa
Haa, may Israa'iil ayagoo ka may horta arrimaha ay Falastiin ku hayaan arrimahaas kaftan ma galaan, laakiin de waxaanu falanqeynaynaa waa aqoonsi weeye. Aqoonsigan aqoon
Falastiin adigu fiiri, adigu fiiri Muxsinow, Falastiin waxaa u malaysa inay diin isku hayaan.
Falastiinka sida annaga hadda horgallada u leenahay ina Maxamuud Sayido horgalladooda dhulka bixinaya, ma garad?
Fiiri,
Annaga horgallaa noo jooga dhowr xaba.
Maya, fiiri, innaga iyo muslimiin Maya, Qasa bayna ka kaftami karin, laakiin nimankaasoo Falastiinta ah Yuhuudda iyagaa kaa jecel, laakiin waxay isku hayaan
Falastiinku horgallay leeyihiin. Way u kala dhuntaan, anaaba kuleba horgallay leeyihin, way u kala dhuntaan, ma garad?
Dee West Bank soo dowlad ma aha Falastiin leedahay oo Israa'iil aqoonsan tahay?
Arrimahaas horta waa arrimo Mar kalaan ka sheekeynaynaa, laakiin waxaa muhiima halkan yaalla arrimahaas kuma taag. Anugu Yuhuudda kuma taageersani oo nimanka Falastiin niman dagaalamayo.
Masaajidkaas inaan ku taageeri karin.
Haa, war isti hambalyo saaxib, isti maanta waa ku hambalyaynaya saaxib. Horta mid baa jirta, Kanadiidow. Hadda nimanka Somaliland aqoonsiga ay ka heleen Yuhuudda iyo koorka isticmaalaan Abraham Accord, wadamada ku jiro dhan horta way hambalyaynayaan. Hadda Yuhuudda waa lasoo tuuray maahane, isla galabtay ama berito wadamo badan baa soo raacaya. Iga qor aniga, oo ay ka mid tahay Baxrain, oo ay ka mid tahay waddankan la yidhaahdo Morocco, oo United Emirateska, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Suudaan. Suudaan ma ogta Abraham Accord inay ku jirto?
Maraykish ma ku jirtaa?
Abraham Accordka Suudaan way ku jirtaa, Baxrain iyo waa ku jirtaa Baxrain iyo Morocco iyo nimankan la yidhaahdo Imaaraadka oo istaa baa mahadsantahay, iyo Imaaraadka iyo Suudaan ba waa ku jiraan Abraham Accordka.
Maya, fiiri ilaa Somaliland dee, fiiri, Somaliland Israa'iil muhiim bay u tahay. Sababta muhiim ugu tahay waxa weeye, waa tay maalin soo saaray dheen Turkiga Soomaaliya wuxuu ka halkaa wax ka samaynaya, ma garata, nuclear ku samaysanaya. Iyadu baddan cas baa waxay u tahay istiraatiiji u ah. Somalilandna dee dan baa ugu jirta in la isdaba taagnaado ma aha 30 sano.
Waxayba waa qodobkay u aqoonsadeen waa regional dynamic wey, ma garata? Waa hadda qodobkaa sheegaysidba halkaasay rabaan ayagu.
Halkaasay rabaan, waa inaad meel istiraatiiji ah bay rabaan, ma garatay? Israa'iil waxay aragtay in gudaheeda dagaaladu ka socdaan, waxay rabtaa inay isfidiso. Maraykankana kula taliyay, wuxuu yidhi, ma garatay, waa inaa badda cas Maraykanka waa inaa meel muhiima ka hesho, ma garatay?
War hadday fiiri Somaliland hadday trade deals iyo investment hadday hesho, securityna laga taageero, Ilaahay wallaahi ba waddan isku filan oo awood la noqonayaan, ma garata? Oo wadankooda iyo dhaq already doorasho bangigooda waxooda wayba haystaanba oo dhul nabaday joogaan. Intay u baanayeen maanta waa heleen. Dhaqaale haddii lagu taageero, hubna ay siiyaan, hub in la siiya xalaashadeen, ma garat? Waddan haddaa aqoonsan.